بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، مجلس كأننا نعاوى saxaabigaanu ku qaadanayna waa saxaabi macruufa ood garanaysaan oo ghaniyun can taariikh can tacriif, waa Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka, xabrulumma, turjumaan alqur'aan, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim Abulcabaas Alqurashi radia Allahu tacaala canhuma wa ardaah. Saxaabigaa jaliilka weeyaan, reer Qureysheeda, ibnu cami nabiyi, nabigana ilmaadeer bay ahaayeen. Isaga iyo nabiga laba walaalaa kala dhalay, Cabaas bin Cabdilmutalib iyo Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa kala dhalay. Reer Banu Haashim bay ahaayeen. Waa afdal, waxaa weeyaan reer Qureysheed nimankii ugu fadli badnaa bay ahaayeen. Aalubeytka weeyaan, aalubeytkaad maqasheen ayuu ku jiraa. Waa aalu Cabaas bin Cabdilmutalib carruurtiisa iyo Nebi Maxamed carruurtiisa iyo Caqiil carruurtiisa oo Cali bin Abi Taalib iyo maaragtay ama Abu Taalib uu dhalay, Caqiil iyo Jacfar iyo maaragtay Cali bin Abi Taalib, kuwaasoo dhan weeya aalubeytka. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhashay qabla alhijra 3 sano ka hor, intuusan nabiga soo hijroonin 3 sano ka hor ayuu dhashay. Aabbihii asagaa ka soo hor islaamay. Isaga wuxuu soo hijrooday, aabbihii buu la soo hijrooday iyo hooyadii. Sanadkii sideedaad hijriga markuu ahaa ayay soo hijroodeen. Aabbihii sanadka sideedaad buu soo islaamay, Cabaas bin Cabdilmutalib sanadka sideedaad buu soo islaamay. Marka aabbihii hooyadii buu soo raacay. Hooyadiina Lubaabat Alkubraa baa la dhihi jiray, Lubaaba bintulxaarith. Maymuuno oo nabiga zawjadiisa ahayd ayay walaalo ahaayeen. Khaalid bin Waliid bay habaryar u ahayd. Cabaas bin Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo 3 jir ah, hijradii ka hor 3 sano ayuu dhashay. Kadibna Madiine ayaa la keenay. 10kii sane ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine joogay, maaragtay wuu la joogay. Wuxuu maaragtay Madiine ayuu wuxuu dhintay, nabigu wuxuu dhintay isagoo 13 jira. Isagoo 13 jira ayuu nabigu geeriyooday. 13 buu jiray markuu nabiga dhimanaya, maaragtay Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga intuu la joogay way koobnayd, maxaa yeele isaga sanadkii sideedaad oo aabbihii soo jirooday buu soo raacay. Nabigana sanadkii 10aad, sanadkii 11aad oo bilihii u horreeyey laga galay buu dhintay. Nabiga wuxuu la joogay bay dhahaan 30 bilood buu la joogay dhahaan nabiga. 30 bilood waa meeqa sano wey? 30 bilood meeqa sano weeyaan? Saddex waa 36 bilood wey. Marka 30 bilood waa 2 sano iyo sanad niskii weeyaan. Waa 2 sano iyo sanad niskii buu nabiga la joogay. 13 jir buuna ahaa markuu nabigu geeriyooday. Kadibna waa cimriyey, muddo dheer buu dib u sii noolaa. Cabdullahi bin Cabbaas carruur badan ma dhalin. Ilaa waxay u sheegaan toddoba carruuruu dhalay, shan laba gabdhood ayuu dhalay. Aabbihii Cabbaas waa saxaabi, waa hooyadii Lubaabana saxaabiyad bay ahayd. Toddoba carruuruu dhalay, laba gabdhood iyo shan wiil buu dhalay. Maaragtay wiilashiisa Abulcabaas baa layihaha, Cabbaas iyo Cali iyo Fadal iyo Muxamed iyo Cubaydillaahi, shantaa wiil buu dhalay. Gabdhihiisuna waxay ahaayeen Lubaaba iyo Asmaa, labadaa gabdhood iyo shantaa wiil buu dhalay. Cabdullahi bin Cabbaas nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka uu guursaday, mu'arikhiintu saddex haweenun bay sheegaan, saddex haweenay sheegaan intuu guursaday, addoommahaas mooyaane. Haweenka xorta uu guursaday saddex haweena oo mid Zubayr bin Cawaam uu dhalay ayay u sheegaan. Carruurtiisana toddobada ayay ahaayeen. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ahaa nin caalima oo maaragtay fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka, weliba khaasatan tafsiirka ayuu aayad ku ahaa. Xabrul umma loo bixiyey. Nabigana waa u duceeyey, laba jeer buu nabigu u duceeyey, fi Saxiix Bukhaari ku sugan. Mar wuxuu yidhi: "Allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu fi ta'wiil," buu yidhi. Ilaahu diinta fahansii, ta'wiilka iyo tafsiirkana ilaahu bar buu yidhi. Marna wuxuu yidhi: "Allahuma faqihu fi lxikma," ilaahu xikmadda bar oo sunnadii ah iyo fiqiga. Idan ducadii nabiga ku dhacday. Nin wuxuu ahaa faqiih ah oo mufasir ah. Tafaasiirta waxa ugu badan ee la ictimaado waa Cabdullahi bin Cabbaas aqwaashiisa wey. Fataawaadkiisa ugu badan xagga fiqiga Xadiidka wuxuu nabiga ka wariyey 1660 xadiid buu nabiga ka wariyey. Min almukthiriina fi riwaayati can innabiyi ayuu ku jiraa. Maaragtay toddobada ugu sarraysa alimaamu Suyuudi uu yidhi: waalmukthiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirun wa zawjatu nnabiyi. Idan marka baxriga waxaa weeyaan wa Anasun wa baxrun kalkhudriyi, baxriga waa Cabdullahi bin Cabaas. Idan 1660 xadiid ayuu nabiga ka wariyey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Aqwaal badan baa saxaabiga laga naqliyaa. Saxaabiga taariikhdu leeyahay waxaa ka mid a dowladda la yihahda Dowla Al-Cabbaasiya ee caalamka muslimiinta shan qarni ama lix qarni soo xukumaysay, duriyadiisa ayay ahaayeen. Carruurtii asagay ku abtirsada. Cabaasiye waxa loogu bixiyey Cabdullahi bin Cabaas bay maraan. Dowla Cabaasiya waxaa loo yidhi 37 khaliif baa soo maray dowladdaas. Ninka ugu horreeyey ee qabtay Safaax baa uu maaragtay laqabkiisu ahaa oo dhiig badan buu daadiyey. Cabdulaahi baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas buu ahaa. Isaga Cabdulaahi baa la yihahdaa magaciisa, aabbihiina Maxamed baa la dhihi jiray. Awuwiina, awuwiis markaa waxaa dhalay Cabdullahi bin Cabaas baa dhalay oo Cali wey. Marka wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdullaahi ibnu Cabaas buu ahaa. Saasuu markaa Cabdullaahi bin Cabaas awuwi labaad buu ahaa. Markaa wiilkaa dowladda ugu horreeya, khaliifka ugu horreeya ee 26 jir buu ku qabtay oo Safaax loo bixiyey. Cabdullaahi bin Cabaas waa awowiisa labaad wey. Aabbihii waxaa la yihahdaa, aabbihii waxaa weeyaan isaga waa Cabdulaahi, aabbihiina waa Maxamed. Awowiisa koobaadna waa Cali wey, oo Cabdullahi bin Cabaas baa dhalay. Awowiisa labaadna waa Cabdullahi bin Cabaas wey. Halkaasay dowladdaa salka ku haysaa. Kadibna Jacfar Mansuur baa qabtay, Haaruun Rashiid baa qabtay. 37 khaliif baa soo maray oo Cabdullahi bin Cabaas ku abtirsatay. Dowla Cabaasiya waxaa loogu bixiyey sidaas ahayd, dowlad Aalubeyda ayay ahaayeen. Idan Cabdullahi bin Cabaas nasligiisi iyo tarankiisi, isagoo carruur badan ma dhalin, toddoba yuu dhalay, shan wiil iyo laba gabdhood, laakiin carruurtiisii baa carruuro badan dhashay. Aad bay u tarmeen waagii dambe oo xukunka ay qabteen 500oo sano ilaa 600oo sano ku dhowaad ayay caalamka ka talinayeen. 132dii hijriga markuu hayay dowla Umawiya baaba'day, ayagaa qabtay. 132dii bay la wareegeen. Maxayna ay burbureen? 656dii bay burbureen. 656dii, 656 waxaad ka goysaa 132 ka goo, meeqo weeye? Almost wax 500 iyo something sanaa ayay caalamka ka talinayeen, ay caalamka talin. Cabdullahi bin Cabaas duriyadiisa ayay ahaayeen. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhintay sanadka hijriga markuu ahaa 68 markuu ahaa ayuu hijriga dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Da'diisa markaan istintaaj ku samayno, aan maarata aan sukeenno taariikhda intuu noqdo, bal dhegaysta. 68 sano hijriga markuu ayuu dhintay. Qabla alhijra 3 sano ka hor buuna dhashay, intuu nabigu soo hijroonay 3 sano ka hor. 68 hijriga markuu ahaana wuu dhintay. 68 iyo 3 sano oo qabla hijra isku dar, 77, 71 wey. 71 wuu cimrigiisa jiray, 71 buu jiray da'daas. Aakhirkiisa wuu indhabeelay oo maaragtay wuu indha maaragtay indhabeel baa ku dhacay. Ninka noocaas ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Fadli badan iyo aqwaal badan iyo maaragtay tafsiir badan ayaa laga naqliyey. Aqwaashiisu way fara badan yihiin, qowl xikamtiisu way fara badan yihiin. Hal arrin baan ka soo doortay oo caalamka ama maanta nolosheenna aan aad iyo aad ugu baahannahay, qawaacidkayna ku fadhidaa, waa muhiim wey. Fiqhu lawlawiyaat waxa la yihahda wey, fiqhu lawlawiyaat iyo maraatib uddiin, maraatib ulfiqh, inaad umuurtu say u kala karoyso, u kala fadli badan tahay, inaad u kala daryeeshi. Cabdullahi bin Cabaas, bal dhegaysta warka uu yidhi. Wuxuu yidhi: lian acuula, inaan biilo, ahla beytin oo min almuslimiina ka mida, qoys muslimiinta ka mida inaan biil siiyo, shahran bil kaamila, inaan biil u qoro bil kaamila, aw jumucatan usbuuc aan wax siiyo, aw maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, yaa axabu ilaya, looga jecel yahay, min xajatin bacda xajatin, xaj aan ku noqnoqdo, xaj aan ku noqnoqdo dad muslimiina oon quudiyo bil ama usbuuc ama intuu Ilaahay ii qadaray, Ayaan ka jeclahay buu. Mar hadduu xajku sunno yahay, sadaqaduna ay sunno tahay, midda mucaddada nafcigeedu uu gudbo ayaan ka jeclahay buui. Haddana markaasa wuxuu yidhi wala dabaqun. Daabiq waxaa la yihahdaa ama dabaq waxaa la yihahdaa saxanka. Saxanka wax lagu soo rido, ama timirta ama bariiska ama wax lagu soo rido. Wala dabaqun buu yidhi, saxan oo bidaabiqin iyo bahasha la yidhaahdo qamadi ama waxaan loo yaqaano shaciirta heedda, waxaa doontay ku fasir, ama bariis dheh ama qamandi dheh ama shaciir dheh, saxan shaciirtaasa oon uhdiya u hadiyeeyo ilaa akhin lii fillaah, qof aan maaragtay Ilaahay dartii u walaalownay oo muslim aan hadiyad u siiyo ayaa maaragtay Ilaahay dartii aan walaalo u noqonnay aan u siiya, axabu ilaya liiga jecel yahay min dinaarin, diinaar oo maaragtay dahabi ah, an unfiquhu aan ku bixiyo fii sabiili illaahi caza wajal, jidka Ilaah iyo jihaad aan ku bixiyo. U fiirsada hadalkan Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fadhiyaa qaacidada iyo xadiidka nabiga. Waxa Ilaahay loogu dhowaadaa waxaa ugu fadli badan wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay. Shayga waajibka kugu ah ayaa ugu fadli badanoo Ilaahay loogu dhowaadaa. Kaa markii laga tago, wixii farada markii laga tago, shayga camalkee sunnada ah laba u kala baxaa: camalun nafcuhu mucadda ila alghayr, camal nafcigiisu gudbi, iyo camalun nafcuhu qaasirun calaa saaxibihi, iyo camal qofka sameeye keli uu ku egya nafcigiisu. Tusaale ahaan ictikaaf, salaad baan hadda tukannay sunno ah, qiyaamuleyl baan samaynay, innaga keliya baa intifaacsanayna, mujtamac kale waxumayna qabanin. Dad baa ictikaafaya masaajidka, waa qaasir, shakhsigan buu maalinkii 10 jus oo qur'aan baad akhrisataa, keligaa buu kugu egyahay. Cumro iyo xaj sunno oo badan baad samaysaa, keligaa buu kugu egyahay. Laakiin masaajid baad dhistay, ceel baad qoday, isbitaal baad samaysay, agoon baad kafaalo qaaday, muxuu yahay camalka? Waa mid gudbahaya wey. Ayuhumaa afdal? Kaa gudbaa fadli badan, maadaama labadooduba sunno isla yihiin, midka mujtamaca u gudbay anfacsanayaan kaasaa fadli badan. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas. Dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu nacfi badan linnaas, bicilmihi wa bimaalihi wa bicaqlihi wa biquwatihi wa bikhibratihi buu ummadda ku anfacaya. Cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo waayo aragnimadkiisa ummaddii ku anfacay, anfacahum linnaas. Wa axabu lacmaali ila Allaahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Walian amshiya maca akhin lii fii xaajatin lahu xataa aqdiyahu axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay markii faradka laga soo tago muslim la farax geliye wey. Muslimaad farax gelinaysa, kurba haysay baad ka faydaysaa iyo culays saaraa, dayn lagu lahaa baad ka bixisay, gaajo haysay baad ka quudisay, camal gudbahaya wey. Mujtamacii baad la tafaaculaysaa, wax u qabanaysaa, kaasaa ka fadli badan ictikaafka. Saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi inaan walaal muslima raaco dan la soo dhammeeyaan ka jeclahay inaan masaajidkayga bil ictikaafsanaada buui. Waa masaajidka nabigu halkii salaadood ku tukatay 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Wa maca daalika wuxuu yidhi inaan bil asaga fadhiyo waxaan ka jeclahay daqaa'iq aan qof intaan raaco dan la soo dhammeeyo. Limaada? Lianna ictikaafka keligaabaa intifaacsanaya, camalkaa adigu kugu egyahay, laakiin qofkan aad wax la soo qabanaysa mujtamiciiba wax la qabanaysaa, mujtamiciiba wax la qabanaysaa. Walidaalika saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbir calaa adaahum khayrun min almu'min aladii laa yasbiru calaa adaa annaasi wayactazilu canhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka muslimiinta dhex gala oo dhibkooda u dulqaata oo ayaga la tacaamulaa ka khayr badan kaana u dulqaadanin oo ka carara. Idan Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu ku fadhiyaa xadiidka uu nabigu yidhi camalkaa gudbahaya. Sidoo kale nabiga nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi qalbi maarata, wuxuu ka sheeganaya qalbi qallayl. Innii ashkuu qaswata qalbi, rasuul Allow, qalbi qallayl baan ka sheeganayaa buui. Haddii qur'aan ligu dul akhriyo, haddii lii wacdiyo, haddaan wax akhriyo, qalbigaygu ma dhaqaaqayu, qalbi angeyg baan aad oga sheeganayaa buui. Bal nabiga dhegayso, wuxuu yidhi salaado badan tuka lama dhihin, macnaheedu salaaduhu waa fadli badan yihiin, laakiin camalka gudba inuu fadli badan yahay u fiirso. Camal gudbuu ku tawjiihiyey, wuxuu ku yidhi: aturiidu Aturiidu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajatak? Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajatak? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajatak. War qalbigaadu inuu jilca ma jecesha? Danta aad leedahayna inaad gaadho? Agoonka u naxariiso, madaxana u salaax, wixii raashinooda haysatina wax ka sii, qalbigaadana wuu jilci, dantaad leedahayna waad gaadhaysaa. Saa darteed Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, beyd muslimiina, guri muslimiina iyo qoys inaan biilo oon wax siiyo, bil kaamila aan wax siiyo, ama jumco iyo usbuuc aan wax siiyo, ama intuu Ilaahay ii qoray inaan wax siiyo, aan ka jeclahay xaj lagu noqnoqday buui. Inaan qoys muslimiin oo faqiir oo fuqaraa oo rafaadsan aan biilkoodii bil kaamila aan siiyo, ama usbuuc aan siiyo, ama intaan kari kara aan siiyo, baan ka jeclahay xaj aan ku noqnoqdo yidhi. Limaada? Lianna biilkaa iyo dadka aad wax siisay waa camal gudbo weeye. Sidoo kale markaas haddana wuxuu yidhi, saxan raashin ah oon walaal muslima u hadiyeeyo oon siiyo yaan ka jeclahay buu yidhi danaaniir iyo lacag jihaad lagu bixiyo. Jihaadka waa kii sunnada ahaa wey, oon waajibka aan ahayn. Jihaadkii sunnada ahaa diinaar iyo dahab aan ku bixiyo waxaan ka jeclahay hal saxan oo raashina oon siiyo walaal muslima aan siiyo. Limaada? Lianna walaalka muslimka waxaad siisay waa camal gudbo wey. Saa darteed baa fiqul awlawiyaat baa loo maarata yaa la rabaa. Awlawiyaatun afdalu min alxaji baa layihahdaa. Awlawiyaadka iyo maraatibta camalka way ka fadli badan tahay xajka sunnada. Waxaa dhici karta xajkii intaasoo jeer inaad soo gudato, wuu fadli badan yahay xajku. Waa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiimu alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada israaciyo badiya. Laakiin markay ay jirto uu dhibaato jiro ood og tahay ehelkaadii qariibkee kugu dhegana ama kuu dhowaa inayna ramadaankan afur haysanin, inay rafaadsan yihiin, inay abaaraba jiraan, inuu oon iyo maaragtay dhib uu jira aad og tahay, xajka 3,000 eed ku aadaysa ama cumradaad ku aadaysa adigoo tiraahda booyadaha loogu dhaamiyaa ka fadli badan. Meelihii duurkii aad joogtay iyo halkaas iyo maaragtay ay Soomaalidu deganayd ee maaragtay baadiyaha oo biyola'aantu iyo qorraxdan ka dhacday, 3,000 eed ku cumraysan lahayd inaad tiraahdi maaragtay booyaddii 48,000. Ayaan dhaweydoon la hadlay Wajeer korkeeda nin aan wada hadallay meel tuulaa, 40,000 baa booyadina laga kireeyaa buui, biyaha noo soo shubaysa. Ka waran haddaad tiraahdi maaragtay saddexdaa bilood anaa idinka bixin ama bishaasaa ka bixinba, 3,000 ee dollareed ee maaragtay aad u kacaysay ay cumrada kusoo xajinaysa. Intaasoo ummada markaa baraagta booyadda biyaha ku shubto, haddii xayawaan noqdo iyo hadduu bini aadam noqdo, meeqaa manaafacsanaysa. Tanna waa sunno weeye, kanna waa sunno weeye, kan baa fadli badan. Limaada? Lianna waa camal mujtamaci u gudbahaya wey. Isbitaal baa dad u dhistay, carruur agoonaad ooga bixisay waxaad ku cumraysan lahayd, carruur agoon oo taxfiid ku jireen ama jaamacad dhiganayeen baad ooga bixisay lacagta. Carruur agoonoo waxba haysanin baad markaa aad biil ooga dhigtoo tiri bishan iyo labadan biloodba biil ka dhigta. Taasaa ka fadli badan. Saa darteed buu u leeyahay hal saxan oo raashina oon walaal muslima siiyaan ka jeclay danaaniir iyo dahabaan jihaad ku bixiyo sunna ah. Sidoo kale marka muslim inaan quudiyo oon biilo intaasoo maaragtay muddo ah yaan ka jeclay xaj aan ku noqnoqdo. Idan waa fiqigaan u baahannahay, ikhwatii fillah. Macnaheedu ma lihi inaa tadawucaas way fadli badan tahay cumrada iyo xajka in la badiyo, laakiin had iyo jeer waa inaanu naqaano waxa la awlawiyaadka, mudnaanta yaa iska leh. Maanta abaar baa lagu jiraa, kulayl badan baa jira, oomano badan baa jira, gaajaa jirta, sicir barar baa jira, noloshu way adag tahay. Inaad fadli noqoto, caaqil aad noqoto, ehelkaadii iyo qaraabadaadii silatu raxim, sadaqada aad qaraabadaada siisay waana silatu raxim, waana sadaqa weeyaan, labadu way kulmisanaysaa. Inaad tira war cumro imisaa kaaga bixi? $3,000 baa kaaga bixi, 400,000 oo lacag Kenyaa kaaga bixi. Imise qoyskiinna, ehelkiinna oo kuwa idiin dhow oo reer garas isla imisay gaadhi kartaa? 50 50,000 aa ugu qaybis meeqa marka imisay kuusoo ducayn markaa? Ha, imisay kuusoo ducayn cumradii oo waxay tahay war uhayn markaa tagtay, meeqa qofaad ku istaagtay intaad le xajaru aswadka aad le soo dhunka, meeqa qofaad ku istaagtay, imisaad garabka ku riixday, ajir baad raadsanaysa, meeqaad ku istaagtay, meeqaad garabka ku dhufatay, war uma haysa. Almuhim waxaa weeyaan fiqigaasaa loo baahan yahay. Cabdullahi bin Cabbaas fiqigaas waa mid fii maxallihi. Marka arrintaana qofku ma ogaan karo duusa aqoon lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad camal laga fadli badan yahay 10 sano aad garaacaysa, oo laga yaabo hal saac gudahood Mid fadli badan oo kaasoo 10kii sano aad hal saac ku dhaafaysa. Marka ikhwati fillaahi, fiqul awlawiyaadka waa muhiim wey. Fiqul awlawiyaadka muhiim weeyaan in la barto oo had iyo jeer sadaqadaad la baxaysi iyo camalkaad samaysanaysi inaad ka dhigti midka ugu mudnaan badan oo mujtamaca wax u qabanhaya oo mujtamaca u gudbaya inuu noqdo. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.